Maanta kulankan, sidii loo sheegayba, aada ogtihiinba, waxaa bilowday cutubyadii kale oo shanaad ilaa sagaalaad. Cutubyadii hore oo afarta ahaa waxaan soo sameynay, runtii si dhow baan culammada ula tashanay. Laba dhinac waan kala tashanay, oo si gaarana arrimo annaga aan u aragnay inay u baahan yihiin la tashi culamo baan taladooda iyo jiheyntooda iyo shareecada Islaamku siday ka qabto aan weydiinay. Si guudna cutubyadii afarta ahaana waan kala tashanay. Hadda la tashigan culammada asagoo ayuu gaar u yahay, wuxuuna qayb ka yahay la tashiyo guud oo la sameynayay hay'adaha dowladda la sameeyey, oo ay ku jiraan golaha wasiirada iyo garsoorka, sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka qeybahooda kala duwan lala soo sameeyey. Ujeedkuna wuxuu yahay, maadaama cutubyadii cusbaa oo shanta ahaa la bilaabayo, aragtida hordhaca ah arrimahaas ku saabsan, aragti guud baa iska jirta. Aragtiyadaas bal horta culimmadiina weydiiya, hay'adaha iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan weydiiya. Marka cutubyadan runtii waxay yihiin cutubyo guud oo ka hadlaya wayaan hay'adihii dowladda. Si marka loo eego, waa garsoorkii, waa fulinta iyo sidoo kale xeerdejinta, iyo sidoo kale qaab dhismeedka dowladda laftigeeda oo ah levelada iyo sida u kala baxayaan. Marka annagu waxaan aaminsannahay oo runtii caqiidanaga ah in shay kasta dastuurkan hadda lagu soo qoray, in shay kasta basigiisu yahay lafdhabar, waxa uu ahaanaya saldhigna uu ahaanaya shareecada Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada, iyo sidoo kale maqaasidu shareeca. Taas waxay keenaysaa marka in indhaheedii iyo dadka khubarada u ahaa, ehelka u ahaa, iyadoo laga indilaaqayo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inaan la tashano oo culimmada aan weydiino, aan niraahno bal si guudna horta najiheeyo cutubyadan laga hadlayo fara. Saad ogtihiinba, ishkaaliyaad guudna waa iska jirjiraan, oo runtii aragti waxaa jirta khaldan oo inta badan dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu khaldo, ama shacabka ha noqdo, shacabka u badnaadeen, siba inta aan xoogaalka u ahayn ama thaqaafadoodu ku yar tahay shareecada Islaamka iyo diinta, oo ah dastuur markii la sheego inuu yahay waaba gaalnimo. La leeyahay maxaa khaldan oo mataqaanaa dastuurkan, mataqaana dastuur Qur-aankii baan haysanaaye, dastuurkan cusub oo laga shaqeynayo waa maxay gaalnimada? Marka runtii saad ogtihiinna, dastuurku waxaa saldhig noo ah annaga Qur-aanka iyo sunnada, dastuurkeena ku caddahay, laakiin faahfaahintii iyo ijtihaadkana waxay kusii jiri kartaa dukumentigan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid, arrimihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey, arrimihii ugu horreeyey uu qabtay Wathiiqatulmadiina, oo ku caddeed mataqaanaa xuquuqda iyo waajibaadka iyo mataqaana arrimahaas dadkii deganaa meesha oo muslimiin iyo qeyr muslimiin isugu jiray. Taas waxay keenaysaa marka waxaa la yidhaahdaa marka Xamidullah nin la yidhaahdo oo sheekh weyn ahaa oo Hindi ah, Doctor Maxamed Xamidullah baa la yidhahdaa, wuxuu sheegay inuu ahaa dukumentigii u horreeyay ama dastuurkii u horreeyay oo qoraal ah inuu ka ahaa buu yidhahdaa. Faransiis ku qoray, luqad Faransiis ku qoray, luqado badan buu ku qoray. Marka wuxuu yidhaahdaa dastuurka u horreeya oo qoraalaba wuxuu ahaa Wathiiqatulmadiina ahayd. Maxaa yeelay dastuur marka laga hadlay wuxuu sheegaya mabaadi'da asaasiga ahayd oo asal ay u tahay sida la isku maamulayo, iyo sidoo kale mata xuquuqda iyo waajibaadka, maxaa ka ratimaya, maxaa waajibaad saaran dadka muwaadiniinta, maxayse xuquuq leeyihiin. Marka runtii ishkaaliyaadkaasna waxaan rabnaa kolba intii dooda socoto, culammadu in badan bay ka hadleen, waxaan rajeynaya insha Allah in arrimaha ishkaaliyaadka khaldan keenaya inay sii bayaaniyaan oo rajeynayna. Kolba maanta su-aaluhu waa su-aalo hordhaca, laakiin aan rajeynayno shirarkan iyo shirar kaloo badanna inaan culummada la yeelan doono. Culamo Allah, waa mahadsantihiin soo ajiibideeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah talooyinkiinana in si gaara oo tixgelin leh inaan u qaadanayno, aan kusoo dari doono haddii la yidhaahdo. Markaan talooyin kusoo darno, waxaan sameynaynaa dukumentigii qoraalka ahaa oo cutubyada ku saabsanaa oo qoraalkii koowaad ah weli maanan diyaarin, oo diyaarintiisa waxaan rabnaa su-aalahan baa kamid ah. Wuxuu ku dhisan yahay arrimahaas saddex arrimood: natiijada la tashiyada kasoo baxaya oo kiinuu ka mid yahay.
Heshiisyadii siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa ka mid ah cilmi baarisyo dheeraada oo aan rajeynayna meelaha qaarkood maca inaan culamada haddan kula soo nool nidhaahno shareecada Islaamka iyo mataqaanaa cilmi baaris dheeraada oo uga baahannahay halkan oo kale ama mataqaanaa aragti sharci haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maantay way ka duwan tahay maalmaha kale, maxaa yeelay culimmadii iyo ahludiinkii iyo ahlu dikri baa jooga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah si fiican uga faa'iidaysano. Aad baa umahadsantahay.